Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Marwo oo markaas aad toddobaadkiiba hal mar daawataan, Astaan TV-na ka daawataan. Dabcan barnaamijka anigoo Mushtaaqa idila socodsiiya. Barnaamijkeenan waxaynu kaga sheekeynaa amaba kaga waranaa arrimaha haweenka, horumaradooda iyo markaasi wax kasta oo ku saabsan haweenka. Qaybta markaasi toddobaadkan ee barnaamijkeena Marwo waxaynu kusoo qaadan doonaa mid kamida hablaha ama dumarada tuma ee durbaanka, haday noqoto aroosyada ka tumaan amaba sitaadka waxa loo yaqaana markaasi dumarka tuntaan. Toddobaadkan barnaamijka uu ka xiisa badan yahay toddobaadadii hore. Waxaa nala daawan doontaan oo dhageysan doontaan inta barnaamijkan ku guda jirno qaar kamid ah buraanburkii, welibana ammaantii inanta aroosada ama dhahda inanka arooska, iyo weliba qaar kaloo lagu ammaano dee markaasi reerka ay kasoo jeedaan, reeraha ay kasoo jeedaan inanka iyo inantu. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Ruqiye Maxamed oo ah martida barnaamijka ayaa markaasi soo dhaweyn doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana dee hawsheena aynu wadan doonaa. Waa tahay Ruqiye, kusoo dhawow barnaamijkan iyo Astaan TV.
Waan dhowahay.
Dhowdahay.
Waan dhowahay.
Aada iyo aad. Weli TV hore.
Salaamantiin. Aad iyo aad baad salaamantiin idinka iyo shaqaalaha Astaan TV. Inta ka Astaan Cable inta ka shaqeysa oo dhan waan wada salaamaya.
Astaan Cable. Waa mahadsantahay.
Salaan sharaf leh.
Aada iyo aad. Dee tviyada iskuma fiicnidino dhinaca aroosyada iyo sitaadka iyo arrimahaas.
Aroosyada mooyaane Iskuma fiicna.
Aada iyo aad. Maanta waa adigaa kasoo baxay.
Insha Allah.
Shaqadan xilli maad bilowday durbaanka tumistiisa iyo aroosyada buraanburka laga qaadayo?
15 sano ayaan tumayaa.
ka hor Waa tahay.
Imika adigu 15 sano tumaya.
Ayay gaadhaysaa inta tumaysay. Waa tahay.
15-kaasi waan ciyaaray.
Allah ilaahay, welibana saad u fududaa kaaga daranoo dee dadka hilibkale dadka lama mid aha dadka fudud ee bilaa hilibka.
Maba ka xiisa gooyaba.
Waa islaba rogaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kaa muuqata.
Dhinac walba.
Aad iyo aad. Inta badan habeenun baad shaqaysaa?
Habeenkii ma shaqaynaa.
Waay. Maalin la shaqeeyayo marmar ma idin soo martaa aroosyo maalin ahay?
May, inta ka badan aroos casarkii mooyaane. Badankii habeenkii waa badanta.
Waay.
Habeenkii waa tumanaa.
Waxyaabaha aan dhahda maya, aroosyada inta badan waxay noqdaan habeeno wixii 5ta galabnimo amaba 6da ka dambeeya unba islaamuhu is hor yimaadaan oo markaasi durbaanka weliba qaarkood waxay yimaadaan iyaguna gabadh kale xagga inantana laga soo kaxaystaa amaba xagga inanka. Deetana labadiina dumara isu dhacaa.
Ayaan dee mar badanka naguma badna.
Waay.
Qofka keliya fijaanada wada unbaa taga.
Waa tahay.
Badanka iskugu nimaadno dadka xagga inanku ka socota iskugu nimaadno.
Gabadh kale. Waay. Waay.
Anagoo keliya baa tunna.
Waa tahay.
Marna waan ugu tagnaa.
Waa ugu tagtaan. Waay.
Qolo inanka qolo kasoo jeeda, anaguna qolada inanta aan kasoo jeedno ayaan ugu tagnaa.
Waay. Deetana halkaas Aad iyo aad.
Halkaas baan kala ridanaa. Inanka inanta waa la amaanaa.
Waay. Oo marka iyadna dhac ka siisa dadna tuuraysa.
Marka iyadoo fursadeeda dhiibato, anna tayda baan dhiibtaa.
Waa tahay.
Waa kaa.
Oo inankii baa la amaanaya, haddana inantii
Inantii baa la amaanaya, inankii baa la amaanaya, qabiilka baa la amaanaya, sodohii baa la amaanaya.
Allah ilaahay. Waay. Weli ma idin soo maray markaasi aroos wixii 5ta amaba na dhahda 6da ka hor la tumay oo maalin isagu ahaa?
May. Wax maalina may.
Maalmaha laakiin goormaa shaqaysaan ma?
Adigu ilaa 7da habeenimo baan arooskeedana loo yimaadaan tagnaa.
Waa tahay. Waxaan jecelahay oo inaan hore ka galno weliba aan doonayaa oo durbaankaa bilaabano amaanihii tii inanka amaba tii inanta, waxyaabaha lagu amaano ayaan rabaa bal mid kamid a weliba inantaadoo amaanaya, ilaan meesha nin ma joogay, anoo inanaa fadhiyo, weliba dumar kaloo fara badane, ninkaa kamaramaanka ahun baa inala joogay, adoo weliba inantii amaanaya baan jecelahay bal inaad mid qaac inooga siiso.
Haye, durbaankana kor baan u qaadanaya. Marka inantoo kale amaanayo, ubaxoo kalean kasoo qaadayaa.
Magaceeda waa tusaale ahaan.
Ubaxoo kale.
Waa tahay.
Markaaba mushdeeqoo kale.
Waa tahay.
Bismillaah. Wax walba bisinka ka horeeya.
Aad iyo aad.
Markaa waa noo bilaabaya.
Waay.
Inkastoon xabeebsana.
Dhib male, dhib male.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan oo islaamku badbaadiya, ee waanu baranaya raboqow baaska naga xijaab. Inanta mushtaqey la yiraan ku macnaynaya, oo reerihii dhalay waxay ewlu diran jireen, nabuga iyo qalinka qaado, qur-aanka qayb, dharkeedoo lahamanbay hore ka qaadataa, casarkii ma wareegto, cishihii ciyaar ma tegin, timaha ma casahaynin oo bararka ma cashayn, waxahay cirifyada ku hay sarag laga cabsado.
Cajiib waay Ruqya, alla ilahay in yaroo wanaagsan baad qac inooga siisay. Waana waxa inta badan raallida ku noqdaan hablaha islaamaha inanta dhalay oo marka sodohdu fadhido inanteedii marka la amaano qushuuc bay deetana gashaa in badan. Waxaan ku weydiinayaa buraanburadan markaasi aad inanta ama aad ku ammaantaan amaba inankaa ku ammaantaan, ma waxay gabadh waliba xirfadeeda la timid ee samaysay mise waa wax hore u jira?
Waxaa jirta anigu baraanburaan alufay.
Waay, aad aliftay aad iska leedahay?
Anigu Aliftaa.
Waay.
Baraanburadaan soo xigtanayo dee ummadda aan kasoo xigtanina way jirta, laakiin inta alifanaa u badan.
Waay.
Waa alifanaa badanka.
Waay, kuwa aad aliftay maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a inanta xaggeeda ah. Waxaa kamid a qabiilo wanaagsan iyo qaranada u tegay, sodo wanaageedadu sami kugu dhacay, adaha ceelkii jannada xalaf lagaaga dhigay, adahay baylohodadii bigilka ku tumeen, adaa la caweeyey nimankan cabsida aqoon.
Caleeg.
Ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba dabadamay wareegin oo dunya looma diran, dabeysha xagahana aqalkay ku daahanayd, dariska waydiiya duca waalid bay qabtaa. Ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba inanta muusteeq la yiraan ku macnaynayaa, oo maalintay dhalatay maal badan ayaa la qalay, meeraha looga hoyay, magaca baana loola baxay, muxubigii ay lahayd wadiga mulkiyey, waxay kaa mudayiin waad malay karta.
Ruqyahay, tii hore u jirtay dee tanaad aad aliftay baaba ka cajiibsanba. Muhiimadana iyo guntu waxa weeyaan amaan uun in la amaano inanka ama inantaas oo amaan gow looga siiyo.
Sax.
Weli aroosyadaas iyo howlaha intaad ku jirtay 15-kaa sannadood wax caqabadii ma kugu timida amaba dhib ahi ma kugu yimaadeen?
Maya.
Waay.
Wax dhibaataa maara.
Maad arkin? Waay. Dumar ahaan hooyaa tahay oo saad iminka noo sheegaysay ilmahaaga ugu yar waa 10 jir.
May, 10 jir weeye, haa.
7 jir.
10.
10 jir. Waa tahay. Hooyanimadaada iyo markaasi ilan alaabtana waqti bay u baahan tahay oo aroos markaad tegayso dumar baynu nahay, qofku gabadha intay doonto ha leekaatee waa inay diyaar garowdo.
Waa sax.
Weliba adigana dad badan baaba ku eegayo, sodohihii baa ku eegayo, waa inaad sodohaa sidooda u labisataa oo waqti bay kaaga baahan tahay arrintani. Reerkii iyo caruurtiina intay doonaan ha leekaadaan waqti bay kaaga baahayin. Sideed markaa waqtiyadaasi isu waafajisaa?
Isku waajibsiyaa. Guriga inan baa ii joogta.
Waay.
Tuaan dhalo gashantiyaa joogta.
Maasha Allah.
Taasaa hawshaysii qabata.
Waay.
Anigu ma isku mashquula. Anigu badanahayga wata.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wixii guriga hawshiisa inantaydaas unbay xil saaran.
Inantaasaa kaa qaaday, maasha Allah, Allah kuu daayo. Hablahaaga ma jiraan qaar ka mid oo iyaguna doonayo amaba jecel inay ayaa
Tayada 10 jirka inkasta wax dhigato, ay malcaamad iyo iskuul bay dhigato, haddana way ciyaartaa. Waxaan kula ciyaara meel bay iska dhigta.
Maasha Allah, aad iyo aad. Istuudiyaha nagu yar dartii dee iyada laftigeed waynoo ciyaara, laakiin istuudiyaha ay nagu yar. Bal waxaan jecelahay iminkana intii hore dee ammaantii inanta unbay ahayd oo ama aniga halay amaana ama amaanihii hablaha ha ahaadaan, inantii baa la amaanayay.
Iminkase waxaan doonayaa bal inaan ka ammaano weliba ninka halkaasoo taagan ee Muwaarig laleeyahay, kamarada inaga duubaya baan rabnaa isagana imika inaan inankii kasoo qaadno, isagana gawga siina ammaantii inanka.
Maarig soo maaha. Inanka Mawaariig la yiraan ku macnaynayaa, oo maalintuu guursadiyo maalintuu ku jiray oo gelma raacine culimuu la galay galaas daraad gala buu ka soo duulay dalalka Yurub. Dayaaradii waxay ku timi dollar iyo mashxarad, intaba dumar buu arkaayo danka ma lahayn, miduu doonayay caa way u tahay diyar. Hilaac baxay weeyo, waa hareeri dheer, raggaba wuxuu uga horeeyaa sidii haldhaa oo haybad lagu raaco idaawayu leeyihiin. Horumar waxa gaadha reer ku horseedu yahay. Ma beentayba? Ma beentayba? Miyaan daayaa? Miyaan ka baxaa? Ma barad baanahay? Miyaan isku bogay? Miyaan bii jiray? Miyaan daasheen? Maya hadda, maya, maya hadda, maya, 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 way ninkaa.
Ruqiyaay, ma jirtaa buraanbur adigu aad xiisaysaayo, aroos kasta markaad tagtaad istiraahdo talow kaana qacma ka siisaayo, aad jeceshay, si gaara u jeceshay adigu?
Baraanburadu way badan yihiin, ma garanaysaa? Mar haddii inanka iyo inantii arooskoodii dee aan joogo, kule inantii inantun baan ammaanaa. Wax aniga ii gaarooda xiiseeya ma jirto. Ammaantaydaasu man galaawo. Inanka iyo inantuma si fiican u ammaanaa, marka dambena sodohaha un baan ammaanaa.
Unbaad
Haddana ciyaarahaygii un baan galaa, xayeysiintii un baan galaa.
Alla ilahay. Waxaan doonayaa inaanan midh halkaa maanta lagaga tegin, amaba toddobaadkan barnaamijkiisa midh aynaan kaga tegin, maadaama oo nasiiban Ruqiya u helay. Kii sodohda, kii inanka waanu sameynay, kii reeraha markaasi lagu ammaanayay, anagoon cid gaara markaasi sheegi doonin, laakiin si guud reerkaasi markaa loo ammaanayo. Bal waxaan jecelahay inaad hadda kii sodohaha ee markaasi isagana aad qac nooga siiso ammaantii sodohaha.
Ay. Sodohii baanu nahay lagu sureeri jiray, oo xeryihii baan wadnaa iyo sadkii raggii, salaanaga hooya iyo sooryaadu wacan. Sodohi waa tii dhibahaad leela dhinac degaa, sodohi waa tii haweeyay la haybiyaa, sodohi waa tii haweeyay la dabadegaa, sodohi waa tii dhibahaad leela haybiyaa, sodohdii waa tii dhibaha leela dhinac dega. Shuba, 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 shuba. Caasho kale. Cashaay xubna toosa sodoodii xayiga ahayd, fijaanada badan midiisun ku soo xidhay, midii la salaamay ee sacabka loo tumay, dumarka Somalilantii u sidatayey, fijaanala qurux badan golaha keentayey, allahilehe waad kasada qaadaysada haween.
Waay.
Sodoy waa kala sodoe taanu soconayey, ambaha waa kala sodoe hudhelkan gogoshayey.
Haye.
Ambaha waa kala sodoe inanka noo dhashay, salaantaada karoon soryayna gume. Shuba, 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 hadda shuba, shuba, hadda shuba. Oy Kacay dhiigga i kacay.
Alla ilahay.
900 buu i tegey.
Waayahay.
Hawada ii banee, hawada.
U banee.
Ibabi beerkiyo wadnaha.
Waayahay.
Oy jici beeraha, i jici daliig, gacmaha daliig.
Haye haye.
Oo suwaal tookiya u geli.
Oof caley.
Oo kabahaad soo baxay u qaad, oo kabahaad soo baxay u qaad, dayday bushaara leeyiraa. Oo bishiyo nuurkan bilaa.
Waayahay.
Oo bishaan la xawaysimaa, oo xaggaa bari baan ka imid, oo bilaaye waxaan ka qabo, oo marbuu dhiiguy kacaa, oo hawada i banee, hawada.
Oof caley.
Oo ibabi beerkiyo wadnaha, way way, ibabi beer.
Ruqya, intaasaan kaga dhamaadno ammaantii sodohaha oo weliba iyadoo cajiibood ammaanta inanka iyo inanta badda tanaaba ka daranba. Hooyada marka la ammaanayo waa wax aad iyo aad u cajiiba. Meelo aan ahayn Hargeysa, gobolada Somaliland ama dhulalka kale ee Soomaalidu degto ma tagtaano marad kasoo dalbadaa?
Haa.
Waay.
Gabiilay oo kale.
Waay.
Wajaalo oo kale.
Waay.
Berberoo kale.
Waay, dee Berbera malaa shalay baabaad ka timi. saad ii sheegtay.
Haa, saakan ka imi.
Saaka.
Berberoo kale.
Waay.
Maxaan sheegay, Wajaaloo kale, Gabiiloo kale.
Waa tahay.
Arabsiyoo kale.
Waa tahay.
Waan tagnaa ilaa Jigjiga, ilaa cayn dalka Etoobiya waan qabanaa, waan kasoo baraanburnaa.
Waay. Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaad iminkana bal waxaa jirtay, saad ii sheegtay, ammaan yaroo uu leeyahay markaasi reerahaas kale. Sidoo kale ammaan kale uu leeyahay inanka markaasi kamaradayda ka duubaye arooska aad joogtaan xilliga oo isaga laftiisa aad xaqiisii siiseen. Bal taa reeraha iyo taa inankaan jecel inaad sukaya raacisa iyagana.
Qabiilka. Qabiilka.
Qabiil gaara ma sheegi doono, laakiin si guud uun baynu markaasi.
Adigu qabiil dusha.
Haa.
Inankan ku horeysiinaya insha Allah.
Waay.
Bismillaah. Inankan fiidyowa falag baan ka sheegayaa, inankan fiidyowa falag baan ka sheegayaa, farxadda guurkeenna filim buu ka duubayaa, farihidka yaroho hablihii way ku feersadeen, day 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 day.
Haye haye.
Siyaasadda dunida yaa loogu saantagaa, cilmiga fara laga dhigiyo saynis yaa yaqaan, dayaaradii laba codlaynaysa nimanka gubay.
Haye haye.
Cagaha laalaadii ee Somaliland camiray.
Waayahay.
Dhirbaaxa ku jiiday Ingiriiskan dhabarka weyn, haddana uga dhaartay ciidoodan dheemalka inay Soomaaliyiin yaa ka qaba su'aal?
Cidna, cidna.
Beentayba.
Allayle maya.
Ma beentayba?
Allayle maya.
Ma barad baanahay?
Allayle maya.
Miyaan daayaa?
Allayle maya.
Ma barad baanahay?
Allayle maya.
Miyaan isku bogay?
Allayle maya.
Miyaan bii jiray?
Allayle maya.
Maya hadda maya, maya hadda maya, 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 maya.
Of calay. Ruqyaay, buraanburkan iyo markaasi xirfadan durbaan tumista, waxaan umalaynaya inaan ahayn mid cid waliba tumi karto oo dee anaaba tumi lahaa haddii cid waliba garanayso.
Waar. Waar. Waar.
Adigu ma cidaad ka dhaxashay baa jirta mise marka waad baratay xirfadan?
Anaa bartay.
Waay, adaa iskaa isku baray?
Iskeenaa u bartay.
Waay.
Ah.
Oo markaasi miyaanu buraanburka u baahnay in la xafido isaga laftigiisu?
Baraanburka naftirkiisa mar haddaad halabuura tahay oo adigu alifin karaysid oo maxaan sheegay majaajilada iyo waxaad ku darsan karaysid, uma baahnid.
Haa. Uma baahna. Waa tahay.
Adigu baa dee alifin.
Aduun baa iswadaya.
Ah.
Waa tahay. Waxaan jecelahay, waxaanu soo gaadhnay dabcan gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. In yaroo waxaa jirta adigu aad aliftay saad ii sheegtay, bal intaa yare xirfadaadii ahna inaad Haa, intaa inaad noo tunto.
Xayeysiinta ah. Waa goosgoos.
Waay.
Waa yaro goosgoos oo xagga nambarkaa ayuun baan kusoo gabagabeynaya, ayuun baan kusoo gabagabeynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Waad mahadsan tahay Mushtaaq inankooyin Muwaariga, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Muwaariga. Waa tahay.
Waan salaamaya.
Waad mahadsantahay, anaguna waan kaa qaadnay.
Hablaha naga soo qayb qaatay oo nu magacooda aana saxayn.
Nimco iyo Hodan.
Nimco iyo Hodan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay ninkeena hambalyeynayaan, salaamaya.
Waa tahay, waa tahay.
Ma Boosaasaad ka timid? Ma soo badi baad istiri?
Haye haye.
Ma boodhkaan kugu liqaa? Ituugnayaa, ituug, ituug aan kaa tagi. Waa marka u horeysa inantaas ku jiisayno ee xaggaa laga soo jeedo ay maxaa tirin dee ciyaartii aan galno ayay inaan soo gelaysaa.
Waay. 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 Waay.
Ciyaaran la doonin bay gelaysaa.
Waay.
Taasaan ugu jawaabaa.
Waa tahay.
Ma Boosaasaad ka timid?
Waay.
Ma soo badi baad istiri? Ma boodhkaan kugu liqaa? Ituug yartaay, ituug.
Haye haye.
Ituug aan kaa tagee.
Haye.
Iriix hadda, iriix.
Haye haye.
Iriix aan kaa tagee. Dadoo waan talinayaa.
Haye.
Tusaalaan dhiibayaa.
Waay.
Ee intii joogtay imaqal.
Waayahay.
Oo intii maqal meelu dhiga.
Waayahay.
Oo wixii ciwaankii rabow.
Haye, haye.
Oo waxaad iga soo wacdaan oo 8008.
Haye.
Oo 9009. Oo 428.
Waay.
Oo 70. Waynikaa.
Ruqiya, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo bahalkan durbaanka laftigiisa, dadku way arkaan, inta taqaanaana way yar tahay. Muxuu ka samaysan yahay isaga laftigiisu?
Matalan waa xeeroo kale.
Waay.
Madibadaan maarata xeerooyinka lagu rido.
Lagu rido, haa.
Dad baa xidha.
Waay.
Dad baa dugsi xidha.
Waay.
Tanagan lagu keeno rinjiga.
Rinjiga.
Dad baa soo qaata.
Waa tahay.
Saantuun baa adigu.
Saantuna waa haragii markaasi xoolaha.
Haragii aba lo aba geel.
Waay.
Aribun baa ka reeban.
Waa tahay.
Aba waa geel aba waa lo.
Waa Unbaad ku xidhaysaa.
Unbaad ku xidhanaysaa.
Waa tahay, isagaa markaasi saa u samaysan. Waana gabadh iyo markaasi xirfadeeda, iyaga laftigooda sii kala qurxiya.
Iyagaa sii kala qurxiya.
Waay. Ruqyaha, inta markaasi aroosyadaad ku tagtaan, ma keligaa baa tagaa, mise qof baad kaxaysataa markaad tegeyso?
Laba way ciyaarayaan.
Waay.
Xamarigii magaranaysa ciyaartii xayeysiin maska ka carar ayay ii boodayaan.
Waay.
Midi waxay qaadaysaa nebigii, saligii nebiga Ayay ii qaadaysaa.
Nabi amaankii, waa tahay. Waa tahay.
Ana waan buraanburayaa.
Waa tahay. Oo afar qof baa tii markaasi.
Anigaa ku afara way maskaxaysanaa guluubkaa.
Aad iyo aad.
Ayaan.
Aad iyo aad. Qaabkee markaasi ugu diyaar garowdaan marka aroos laydinka soo dalbadee dad idin dhahdaan waan idin doonaynaa?
Anugun baa layd wacayaa.
Waay.
Anuun baa taabashanaya.
Wada taabashanaya oo hablihiina diyaar garaynaya.
Anuun baa hablaha diyaar garaynaya.
Waa tahay.
Waka.
Waa hagaag.
Qadra Qarafle oo ila socota oo saaxiibada u mahad celinayaa.
Ayaad mahad celinaysaa. Waa tahay.
Soomaalida meel joogtaba waan u mahad celinayaa.
Waa tahay. Waa tahay. Ananaadana
Mushtaaqoo xafiiska maanta mar igu marti qaaday.
Aad iyo
Iyadana 90% oo mahad celinayaa. Inanka TV-gaaga qaybta farsamada Muwaarig isagana waa mahad celinayaa.
Muwaarig. Waa tahay.
Hablahan iyagana nala qayb qaatay jiibta sacabka nagu caawiyey, iyagana waanu hambalyeynaya insha Allah.
Aad iyo aad. Sacabka inagu caawinaya. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aniguna adaan ku mahad celinayaa. Khadro laftigayga waanu mahad celinayaa, qayb bay ka hadiyadna barnaamijka. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa markaasi barnaamijkeeni Marwo. Waxaan u malaynayaa oon weliba jecelahay inaad qaarkiin badan ka hesheen qeybtan ama toddobaadkan barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa qeybo kale oo markaasi xiiso badanna inayn toddobaadyada dambe isugu iman doono Marwo cusub, haddii Allaha awooda la ogolaado. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Muwarig Gabayaaye oo markaasi qeyb ka ahaa amaba duubayay barnaamijkan quruxda badan. Waxaa kaloona mahad celinayaa Ruqyo Maxamed oo iyadna martida barnaamijka ahayd, Nimco Fariido iyo Hodan oo iyaguna oo daawadayaasha iyo weliba jiibinta quruxda badan iyaguna qeyb ka ahaa. Waxaan idin leenahay Hoodo Ibraahim Jaamac yaanan ilaabin oo iyadna barnaamijkan farsameyneysa. Intaynu barnaamij kale oo Marwo isugu iman doono toddobaadyada dambe, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.